Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo qeybo ka tirsan warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay dhaliilo u soo jeediyey xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, oo uu wasiirku ku eedeeyey inay dhaba khaldan la mareen hanaankii wax loo mucaaradi jiray. Wasiir Cali Mareexaan waxa uu xisbiyada mucaaradka ah ku eedeeyey inay dana gaara uga faa'iidaysteen masiibadii ku habsatay suuqii Waaheen iyo ubucdii dhaqaalaha ee dalka, iyagoo khilaaf aan jirin ka dhex abuuraya, buu yidhi, dowladda dhexe iyo dowladda hoose ee Hargeysa.
Wiiggii u dambeeyey waxaynu ku jirnay dhibaato weyn oo suuqii gubtay ah, oo arrintaa disasterka ah aynu ku jirnay. Kolley dee cid waliba, dowlad iyo shicib iyo ganacsato iyo ummadoo dham, cid waliba waxay qaban karaysay way qabatay, xoog baa loo gurmaday. Marka arrintan doonay inaan ka hadlaa waxaa weeyaan, wiiggaa sidaa loo gurmanayay, ummaddu sidaa u dadaalaysay, xisbiyada mucaaradka ah intaa iyaguna waa hadlayeen, mar qura afkaa iskumay darin, goobtana way tegayeen. Laba arrimood baana had iyo jeer halkudhegeedu ahaayoo ka hore wuxuu ahaa, waxay had iyo jeer dee sidaa idinkuba wada maqlayseen, waxay abuurayeen khilaaf, ay ku durbaantumayeen aan saaxada ka muuqan oo aan jirin. Dowladda dhexe, dowladda hoose, dadweynaha, ganacsatada, adduunyadii kale inoo soo gudbatay, cid waliba wixii la qaban karayeyna waa la qabtay, iminkana waa lagu jiraa. Dariiq kale mareen, dariiqaasoo ah inay khilaaf aan iminka saaxada ka muuqan inay aad iyo aad iyo aad u buunbuuninayeen. Oo waxaa ka mid a dadki inay qaybsan yihiin bay dadka tusayeen, waxyaaba soo socda oo aan jirin oo aan saaxadda jirin bay kasii digayeen, qayladhaan bay had iyo jeer sheegayeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dowladda hoose ayay dadka kale ka xigtaysanayeen. Xisbiyada mucaaradka ah dowladda, dadweynaha ayaad moodaysa inay si uga xigtaysanayaan. Marka taas horta kolley anugu waxaan doonayaa inaan hoga tusaalayn siiyo qolyaha mucaaradka ah, xogogaal ahaan, mas-uul ahaan, anigoo aan waxba dee naqdi uga jeedin, inaan hoga tusaalayn siiyaban ayaan doonayaa. Marka hore duruuftan aynu ku jirno waxay u baahan tahay qof kastoo mas-uul inuu midnimo ka shaqeeyo, midnimo iyo wadajir. Hadduu halkaa isa soo taago mucaarad yahayna, inuu maanta duruufta taagan wixii wax lagu midaynayo dadkaa dhibaatada ku dhacday iyo dalkeenniba loogu gurmanayo uu hawshaa wax ka qabto oo ka qayb qaato. Waxba tari mayso in siyaasad laga dhex baadho ama qaybsanaan dadkii lagu dhex soo dhex tuuro. Waxaan doonaya inaan tusaale tan oo kale a bixiyo. Annagu markii aanu mucaaradka ahayna xisbiga Kulmiye 2008-dii, 29-kii Oktoobar, dalka qaraxyo waaweyn baa ka dhacay, madaxtooyada iyo meelo kaloo muhiima bay ka dhaceen. Mowqifkii xisbiga Kulmiye maalintaa istaagay, waxaan kula talin lahaa inay xisbiyada mucaaradka imika joogaa dib u eegaan. Madaxtooyada iyadoo burburki dhacay oo ay burbursan tahay bay dhex tageen dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga, oo madaxweynihii hore ee guddoomiyaha xisbiga markaa hogaaminayo, oo guddoomiye ku-xigeenkii markaa xisbiga Muuse Biixi ku jiro, oo dhammaan hoggaankii ku jiraan ayay goobta tageen. Fariintay dhiibeen dib u daawada, eega YouTubeyada baadha. Waxay muujiyeen midnimo, solidarity. Waxay idhahdeen tallaabo kastoo dowladdu qaado ayaanu ku barbar taaganaha. Ummaddana waxay ugu baaqeen in hiil iyo hool is barbar taaga dowladda. May odhanin sidan iminka mucaaradku u hadlayaan, dowladda la aamini maayo, dowladda hoosaa la aaminayaa, kala qaybsanaanta may gelin. Marka horta casharadaa dee waa inay soo eegaanoo sidii de mowqifkaasoo kale xisbiyada mucaaradka iska taagi jireen. Ta labaad, dowladda hoose waa hay-ad ka tirsan dowladda, wax gaarana maaha, island kale kuma taalo. Wixii la qabtayna ilaa hadda dowlad hoose quri dee ma qabana, qaranka o dhan baa qabtay. Waxaa tusaale u ah maalin habeenkiis dhibaatadu dhacday, isla habeennimadiiba dhammaan ciidamada qaranka o dhan way soo gurmadeen laamihiisa kala duwan. Waxaa yimi militariga, waxaa yimi booliiska, waxaa yimi ciidanka asluubta, waxaa yimi ciidamada badda, waxaa yimi ciidamada laanta socdaalka. Ilaa haddadaa dhammaan way ku jiraan. Ma dowlad hoose ah?
Ilaa saacaddaa aynu hadlayno iminka way ku wada jiraan, heegankii bay ku jiraan iyo gurmadkii ciidamada dandamiska ee iminka hawsheedii aad iyo aad iyo aad u gurmaday ee aynu u wada mahadnaqayno. Budgetkooda iyo maamulkooda iyo hawshooda o dhaba dowladda dhexaa gacanta ku haysay. Markii uu dowlad madaxweyne Siilaanyo digreetada ku asaasay ilaa iyo intii ka dambeysay oo dejintoodii iyo habeyntoodii dowladda dhexaa gacanta ku haysay. Anigoo ah wasiirka howlaha guud markaas magaalooyinka goobaha ay ku leeyihiin badankooda anaa dejiyey. Janankan iminka joogaana shahaada sharaf baaba igu siiyey. Marka budgetkooda, miisaaniyadda ay ku shaqeeyaan, ta wasaaradaha la midtoo dowladda dhexe ayaa bixisaa. Waa gurmad markaa dowladdu ay ku jirto, maaha gurmad dee la odhan karo un waxaa ku jirta dowladda hoose. Dhinac kasta markaad ka eegto, shaqo weyn oo qaranka oo dhami ku jira. Waa ogtahay sida ganacsatadii iyo shacabkeenni iyo culimadiinna ayana ugu jiraan. Marka xisbiga mucaaradka ee sloganka ka dhigtay isu soo taagaya uuna mar walba wax dhaliilaya ee dowladdiina naqdiyaya ka dhigaya waxaan dee hawshii ku filayn, dowlad hoosena gaar ula cararaya ee gacanta haya la ordaya, taasu dadka ma qabato. Haddaan markaa dowladda hoose lafteeda u soo noqdo, dowladda hoose awooddeedu waa maxay? Dowladda hoose horta marka hore, dowladda hoose Hargeysa waa dowladda hoose ugu badan ee kab ka qaadata dowladda dhexe. Kabkana wasaaradda maaliyadda dakhliga soo saarta weeye. Dowladaha hoose o dhan markaad eegto, dowladda hoosea ugu badan kab ay dowladda dhexeyso dowladaha hoose. Wasaaradda maaliyadda kabka soo saarta, ogolaanshahana wasaaradda arrimaha gudaha siisa. Waa kharshayaadka ay ku shaqeyso qaybo ka mid ah. JPLG markaynu nidhaahno, waxa adduunyada ka yimaada mooyaane, 15% bay haddana dowladdu dhexe kusii kabtaa oo kale. Hadda $1 million aan ahayn kabka iyo dakhligooda ayaa budgetka dowladda ugu jira dowladda hoose Hargeysa, si dowladda hoose cusub dowladda dhexe u dhiirigeliso. Intaas waxaa dheer, bangiga ayay ka amaahdaan wax alla waxay doonaan marka ay mashaariic fushanayaan, oo iminkaba ay ka amaahdeen. Markay dowladda hoose sidaa tahay, dowlad hoose oo mucjiso ahoo haddii gaaraa ula carartaan ma jirtee, dowladda dhexay ka mid tahay. Markaa horta taa ogaadoo malaa dowladnimadii baa idinka raagtay. Siday dowladdu u shaqaynaysaa waa sidaa. Dowladda hoose iyo dowladda dhexe waa isku mid. Waxaa gaar ula ordaanoo dowladda dhexe ahi meesha ma dowlad hoose ahi meesha ma taalo. Maayarka magaalada Hargeysa, magaalo caasimadahoo la yidhaahdo Hargeysa baa dooratay. Magaalada caasimadda baanu maayar u yahay, xisbiyadiinna mucaaradkaa maaha. Sidaa aawadeed nin baa yidhi, war iminkaan rayska cagaa soo gelinahan rays derderine, isaga laftiisa ha ka qasina shaqadu wado, ha ka dhigina nin mucaarad u shaqaynaya. Waayo waxaan idin soo taxay oo dhan dowladda dhexe u qabato dowladda hoose, dee waa wax isku xidhan oo interconnected ahoo qolo waliba ay shaqadeedii loo igmaday qabsanayso.
Wasiir Cali Mareexaan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradku sawir khaldan ka muujiyeen safar guddida heer qaran ee abaaruhu ugu kuurgaleen xaaladda nololeed ee dadka abaaruhu ku haleeleen deegaanada bariga Somaliland.
Ilaa iyo xilliyadii iminkoo qura maaha ee abaartii xitaa iminka dee aynu inta badan ku soo jirnay, xisbiyada mucaaradka ahi markii aanu hawsha ku jirnay ee guddida gurmadka abaaraha aanu ahayn, waxba nagumay diirin. 3,300 kilomitr baanu soconno, 3,300 kilomitr baanu soconno. Goob walba waanu tagnay, laba jeer baanu ku noqonnay, cid walba halkeedii baanu biyo geynay. 20,000 in ka badan oo loodhoo biyaa baanu rarnay. Dhowr iyo toban ceel oo deg deg oo emergency oo iminka laga cabaa baanu diyaarina. Cuntaa la qiibiyey. Operation kii ugu cuslaayay abaar la galaabaa ayaa la galay. Xisbiyada mucaaradku waxba nagumay darsan, laakiin haddana wayna maagayeenoo waxay lahaayeen waxbaa la isku sasawirayaayo. Tusaalaan idin siinayaa, annagoo marayna meesha la yidhaahdo Awrboogays iyo Xudun dhexdeeda ayaa waxaanu ka soo horbaxnay reer meel degan oo gabadh baa taagan, ilmo yar sidata, ilmo yarna way daadahaynaysaa. Waddadana wax yaroo 30 mitir, 40 mitir bay u jirtaa. Dabeedna intaanu istaagnay waxaan u geynay timir iyo biyo iyo buskul. Dabeedna waanu dhaafnay.
Kuwooda madaxdooda u waaweyn Waddani waxay soo qorayeen dadka baa la isku sasawiraya. Dadka aanu 800 kilomitir miyiga ugu tagnay ee halkaa wax ugu geynay, iyagu markay halkan shalayto burburka jilbaa ciidda ku aasayeen ee rugga dhigayeen sidaas ee dadka dhexdiisa halkan Hargeysa dhexdeeda waxay lahaayeen ummaddii baa loo damqanaya. Markaa horta wixiina isku soo hagaajisto, anu waxaan odhan lahaa hadalkan dhaliishahay maanta ma yaalle, waxtar baa yaalle, waxtarka ka qayb qaata. Abaartiina wax kamaydu tarin, tanna wax kamaydaan tarin.
Ugu dambaynna wasiir Cali ayaa sheegay in rag waaweyn oo siyaasiyiin caan ka ah Somaliland gacanta kula jiraan arrimaha qabyaaladda ee caasimadda Hargeysa.
Dadka maanta qaybsanaanta ka daaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa magaalooyinka Somaliland ee aan caasimadda Hargeysa ahayn qabyaaladda lagu sheego dad iska leymaanahiyo dad hoose iyo waxbaa wadaa. Qabyaaladan Hargeysa dad waaweyn baa wadaa, siyaasiyiin waaweyn oo meelo waaweyn ka soo jeeda. Taasaana dee deadly ahoo ka sii daran oo dhibaatadeedu ka sii badan tahay. Markaa ka daaya ummadda maanta midnimo ugu baaqa, ummadda maanta wada jirkeeda qayb ka qaata. Sawirka aa muujinaysaan ee aan waxaan jirin ka sii dayrinaysaan na ka daaya. Dowlad hoosena dowladduun bay ka mid tahay, iyana dee sidaa ula socda. Waxaan markaa ku soo gebagabeynaya waxaa weeyaan haddaayoo kale dadka wanaag baa loogu baaqaa. Wuxuu yidhi Allah u naxariistay Ibraahim Gadhle, dantu waa wax khafiifee yaan la qoomin sibraarka, waa quraarad jabaysee qaare yaan lagu jiidin. Danta guud inaan ka wada shaqayno, inaan dalkeenna u shaqayno, inaynu arrintaa ummaddeenna si deg deg uga soo kabanno, uga wada shaqayno ayaa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.